Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Somaliland. Waxaanu Muuse Biixi u sheegay shacab tiro badan oo u badnaa ardayda iskuullada oo lasoo dhoobay wadooyinka aanay Maraykanka sidin wax aqoonsi ah, balse wadahadle kale ay la galeen. Muuse ayaa intaasi ku daray oo shacabkii soo dhoweeyey u sheegay inuu aqoonsigii Somaliland uu muuqdo, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibadiyo gudo, dalka gabi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen, daljacaylkiinna iyo ilaalinta aqarnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weerhsan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oynu soo halgamaynay iyo sannado badan oynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo aynu dalka dhisnay, wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeennu u adkaysanayey oo qof walba Somalilandna qurbaha jooga ama dalka ha jooga u dhabar adeegayey, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaabaha dabayshu xagganayna haysaa waxbaa inaga siya, waxaan idinku bushaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaanu idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanuba gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac mushtarkooda iyo jaamicadahooda iyo machadadooda baadhista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yarayn oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaas dhowr iyo tobanka cashaad ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaana wadni. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo marayna waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuwa naan iman, waxnasiyeedu kuwa naan iman, na taageeraydu kuwa naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiidinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaargaroobo. Hawlahaas aynoo dameyna waxaanu se diyaaru nahay inaanu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qal iyo warqo qaadano oo dowladda soo wada jira loo bilaabo.
Maantase waxaan idinku yeedhnay inaannu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladnahay. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waad ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyadoona cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarkii aanu ku jirray iyo fariintii qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo igmaday qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu nahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo ay u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinka laydinku qadarayaa laydinku joogayay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Konakari ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeyso waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa.
Wafdiga Muuse Biixi ee maanta soo gurya noqday ayaa dalka ka dhoofay xilli abaar baan ay ka taagan tahay Somaliland, dalkuna uu ku jiro biyo dhaamis, taasi oo dadka siyaasadda Muuse Biixi dhalila ay sheegayaan in kharashka ku baxay wafdigaasi ay ka mudnayd in dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen biyo dhaamis loogu sameeyo.